Imanka shaksiyan markaan saa wax u qiimeeyo, waxaan isleeyahay iyadoo dee Ilaahay xaqiiqada og yahay, markaan wax qiimeeyo waxaan isleeyahay codadkii hore codad ka badan bay heli doontaan, wataan isleeyahay.
Doorashada soo socota.
Doorashada soo socota miyaad la yaabtay adigu?
Maxaa ku badinaysaan 7 sano oo fadhiido, dowlad fadhiida iyo dal fadhiidaba ba oo meel walba laydinka soo galay? Bal Cabdikariim, mid iyo laba nooc dhe maanta Muuse Biixi waxaasaa lagu dooranaya.
Inaad waxaa aan ku odhanaya.
Dee mid iyo laba dadkayna daawanaya ha kaa guntaan.
Waan ku odhanaya.
Haye.
Waxqabadka xukuumaddaas, xukuumadda Kulmiye qabatay, hore sii dambayso.
Ta dambe hore iska daa, ta hore Siilaanyay haydo uu qabno, waa kuwa legasigiisii la laabay. Tan Muuse 7da sano baynu ka hadlay ee Oog joogta iyo Saylac intaa udhaxaysa ku ciyaarta.
Axmedo, waad ogtahayo dhammaystirka xukuumaddii hore waxyaalo badan oo qabyaa bay ka tagtay, waxyaalo badan oo qabyaa ayay ka tagtay. Waddada Ceerigaabo qabiyay ahayd, koridhorkaasi qabiyo ahaa, dekedaasi qabiyay ahayd.
Soo iyadu may bilaabin?
Waktigii baa ka dhammaaday. Taadinka Kulmiye isku xidhiisay, dhegeyso. Kulmiye tii hore u dhammaystira. Kulmiye tii hore u dhamaystiray. 5ta sannadood hore Kulmiye wuxuu dhammaystiray qabiyadii xukuumaddii ka horreysay Kulmiye. Inta dambena waxaanu ku dadaalna wax cusub inaanu bilowno, waayo iminka wax nagu qabyo ahi ma jirto. Iminkaanu bilaabayna wixii cusbaa. Xukuumadda hore istiraatiijiyad bay dhigatay ah inay waxaa dhammaystirto. Waqtiga u saamixi, waqtiga u gaari waaye. Tan waa dhammaystirta, iminkaanu bilaabayna wixii cusbaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaamintiina salaami jira, khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idin rajeynaya. Meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan ba Ilaahay duruufaha iyo waqtiyada haydin hagaajiya iyo caafimaadka nabadgelyana haydisiina. Waa intiina aan salaami jiray, cid kale shuqul ma lihinin. Waxaan waa ku soxtay, raalli ahaada hadalkayga. Waxaan dhegaystay Xalliye ama Xalliyo Xinif iyo waxbaa u taqaanaane. Xinif waa aabihii asaga, Xalliyo Xinif baa la ydhaha. Wuu xallinayaa sooma maqashay? Xoolahaas wuu xalliyee, wuu xallinaya. Waxaan dhegaystaa isagoo leh balaayaa kaa qoslidi, balaayo maahe. Waxaa wareysanayey, wareysi ka qaaday Heelo, weriyaha Heelo, ilaahay hadaaye. Ma u malaynaysaa buu yidhi, dib waa laydiin soo doranaysa? Yidhi ha, waxaan u malaynayaa intii hore aanu helnay in ka badan aanu heli doono. Sul maxaad ku caddaynaysaa? Bal hadda dhegeysta. Dabeetana wuxuu yidhi xukuumadda Kulmiye waxay samaysay. Waar xukuumadda Kulmiye iska dhaaf buu ku yidhi, oo Siilaanyo wixiisii uu dhamaystay. Siilaayaha ku hol qabsanayna, idinku maxaa qabateen intii askarigan hayay 7da sanood? Maxaad qaba xukuumadda Kulmiye? Waar Kulmiye soo dhaaf, waa laga kari laayay. Siilaanyo waqtigiisii dhaaf, Siilaanyo waa la yaqaana wuxuu qabtay, waa cidna kama qarsoona. Ya waa kii ilaa Ceelaayo tegay, ilaa Yoocda tegay ee meel dalka saa soo ugu soo wareegay, xuduudda soo dhameeyey. Dadku walaala ahaayeen ee nabadgelyada ahaayeen, ya caburini jirine, ya uu askariga kanaad hoos fadhida uu ku qarxinayay shaanida ah, isagoo waliba guddoomiyihiiba ah ayaa ka nacnacleynaya laga doortay isaga Janakabuud walaa Soomaalida tidhaha, waa kuwii shaanida ku qarxinayay. Soo dhaaf buu yidhi. Wuxuu yidhi soo dhaafoo maxaad samaynaysaa? Wixii Siilaanyo meeluu qabsado waayey, wuxuu sheego waayey. Ya wax alla wala waa xalliya, wuu xallinaya. Rabbi khalaq dalaq waa xalliye. Marka Xalliye wuxuu meel sheego uu garan waaye. Wuxuu yidhi wixii Siilaanyo ka tegey wax badanoo qabyaabuu ka tegey. Dekada xaguu dekada Berbera qabya ugaga tegey? Balbeenta intaa la egay dekada Berbera qabya kaga tegey, waddada Ceergaabo qabya kaga tegey, waddada Ceergaabo qabya kaga tegey. Kadaab beenaala ah weeyaan. Ya hagiiba waddada Ceergaabo qabya bay uga tegey? Soo kii dhamaystiray, qalabkeedaba u dhamaystiray maaha. Mase sameeyeen baa kaa runa? Bal ha kaba tagee, ma sameeyeen? Maalin ma isdul taagin inay sii maraan oo soo maraan mooyaane. Xalli fooqal ilan beeni raad ma leh. Marka Xalliye waa wuxuu yihi waddada Ceergaaba, waddada Ceergaaba ummaddu dee indhay leedahay waa tana. Intaa xubintaa hadday ku dareen fartayda anaa beenaalaha, halkay xubin kaga dareen dalkii nabadda haya Siilaanyo ka tegi eedhe mee dalkii buuxay waxa xuduudda uu soo waageeray mee? Wax alla imikaanu qabanayna wixii aanu qabanayna buu kuwaas. Imika wixii hore aanu dhamaystirayna.
Xalliyo waxaa leeyahay, Xalliyow, af nolol afku dee hadduu qofku dilaacsan yahay wuu iskaga dhawaaq. Ya xayawaanka cidooda markii berigaan yareerey nolol nahiqa alximaaru, dameerku u qaaqilay, saaxa diigku dhiiggiina uu qayliyey, ya caawa kalbu dhiig eygiina waa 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 waay. Ya cida xayawaanka markii la dhigi jiray aanu yaryarayna loo ku dhigi jiray. Ya balaimka de waxaaba lama yaqaanay cawad kalbi iyo saaxa diigku iyo ya sidiisii de qofku markaa afkaas uu furan yahay wuu iska hadlaya sida kaasoo kale. Xalliye wallaahi irbad caaradeed buu sheegi kari waaya, irbad caaradeed baasuu kolba kusoo meeraysanaya Siilaayo iyo ya odhanaya. Siilaayo wuxuu qabtay waa la yaqaana, waa kii garaacay number 10 Downing Street, siyo Xirsiga wada socdaa ay garaaceen David Cameron, runka ninka ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda ah, ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Ya marka guul aanad lahayn ha ku darsanin, ha ku igu daran lugbaas, maxaa la odhan jiray, igu daran lugbaas ha noqonin. Askarigu wuxuu qabtay sheeg baa laga karlaay, dee wuu burburiyey ciidamadii buu jabiyey, dalkii bar buu eriyey, ummad buu xasuuqay. Wuxuu qabtay annakaa u sheegayne. Ya Boohoodle ilaa intii Harti oo dhan buu eriyey, uu xasuuqay, cusbitaaladii madaafiic la dhacay oo meelihii isgaarsiinta burburiyey oo guryihiisla u xaaqeen, 10 kuna dibadda marayaan oo barakaceen, inta saddex ku dhinteen. Ya me weli ma ka hadlay ina Bootaaniyo? Ma ka hadasheen Xalliyow? 350 askari baa xidhan oo maca madaxdoodii xidhan tahay. Mee qalabkii? Mee ilaa 1991 kii la sameynayo kolba wax lasoo iibinayo ilaa abuuri ciidankii la dhisayay mee? Yuu ka hadla? Wuxuu qabtay annakaa kuu sheegayne. Xalliye fooqal xalliye, yaa waad sabaynaysaa, yaa inaad duubataa ahayd. Barakacayaasha lagu dhiibo qof walba intaad 100 ku qortay baad 70 qaadataa, adigu 30na aad asaga siisaa. Yaa haddaba waan kuu sheegaya, waxaa imika qabanaysaan baa 7 sannadood laydinka waayay. Istixig calaa damiir baanad lahayn, damiir baanad lahayn aad ku aamustee.